Waxaa la yidhahdaa Aadan Xasan Xuseen. Puntland 3 bilood ayaan ku xirnahay. Waxaa naxariiso noo sameeyana ma jiro. Dadka Soomaalida meesha waa looga qaabaya. Kii Itoobiyaanka ay qabtaan banaanka ay soo saaraan oo sariir bay siiyaan oo telefoonkiisu ku hadlaya, waxba laguma yeelay. Laakiin aniga oo qolka ku jirno Soomaalida ee qolkii dhexdiis biyo noogu shubayaan oo kaadi noogu soo tuurayaan, rafaad bay noogu sameynayaan. Qaar lacag baa laga qaatay, teleefoonkii waa laga soo dhacay, isbaaro dhexdaasa laga soo qaatay. Gaari intayna soo saareen yaa gaarigii nala gediyeen. Nin baa naqaska ku hermay, ninkaan walaalo soo mitiin, ninkaan uu dhimanaya nala qabtaa, diinta hooyadan wasan ninkaan dhintaa la dhaheen. Soomaali ma dadkaas Soomaali way ka go'aan, laakiin waxaan yaabanahay dadka oo Soomaalida anana la jiray oo rafaadka ay u samaysanayaan, wax dembi aan samaynin. Taasna waa ololamo. Tan kale waxaan ugu madalinayaa madaxweynaha cusub hadda la doortay, Farmaajo, asiga yaa u yeesha hawshaas oo dalka Soomaaliya wax uu qaban doonaa. Tan kale aan leenahay, teleefoonkii waa lii qaatay, $100, $120 lacag ay qaateen oo anaa kusii daynaya. Qaad buu ku cunay oo iska danaystay. Habeenkii markaan imaado askari kalen dhahay, dharbacay ku dhuftay oo 2 habeen oo dhan way garaaceen. Qofkii istaago oo hadalka oo garta ku hadlana intay qolka kasoo saaraan, banaanka keenaan, shafka dhulka u saaraan ayaa si xun u garaayaan. Yaa kii oo meesha ku dhalay oo waddanka ku dhalay baa saas ku yeelaya. Soomaali baan ahaa leeyahay, calamka Soomaaliya baa u taagan, laakiin Soomaali waa sheeganayaan moogi ma aha. Haddii Soomaali yihiin, anigoo Soomaali ay qaabkaas ugu sameynayaan, kii Itoobiyaanka waa sii daynayaan oo lacag bay qaadeen oo way garaacayaan.
Puntland 3 biloodana haysatay, gaaja nuu dishay, gaaja nuu dishay, wax loonbana yeeshay, quraaca male, khada male, wax ayna siinaayeen male, ma jirta bariis oo angag ayna siinaayeen. Maadaama shalay wayna soo qaadeen, shalay casrana soo qaadeen, gaarayna soo saareen shabaqle e gaalka ay noo soo wadeen, gaari wanol gediyeen, dhaawacaan nahay anaga. Dhibaatooyin wan jugdhow iyo waxaas, wax loonba wan tumayen, wan jukaynayeen. Haa, wax loonba noo sameynayeen. Haa, injir korkaan dhammaan injira ku dhashatay. Haa, waa rafaadsannahay anaga dhammaan. Markii hore waxaan soconay tahriib yaa un soconay, gaar anagoo fulanaa degsadeen. Ninkiiba oo $10 naa qaateen, waanii deynin dheheen, waxbana mana deynin, waana dhaceen. Haa, xasidiin waa nimantaas. Haa.
Marka dad kale oo xabsiyada ku xirnaa?
Hadda dadan soo dhaafnay oo xabsiga hadda loo soo ceshtay, dadkaasaan soo dhaafnay anaga, gaar hadda noola soo saaray. Haa, waa ku jiraan nimantaas hadda. Anaga dhammaan dhaawacnay, lugta wax iiga gaar haddan, dad badana dhaawacay ah. Haa.
Magacay mayba lare Yuusuf Sheegeedanga lare. Wayba sheegay in oo wayba ilaa marjee jire una dhibnaani gobodiya sheege, gaar ahaan wayba Puntland inti dhibani gobodiya sheege. Maybanani suubiyay wal muslimnimada baka bahasano. Wayba maalin kasta maynile warya Oromada, Oromada lelin af Soomaali ka dow, lanki afka Soomaaliga wayba oon kasaane afka mayka kasaan maylile warya af Soomaali ka dow ii baka dhaleed. Haye, mayba jira ilaa marshee jira waxyaalo badan oo un hallo kulungnaya jiraan oo dhibe, yani intii una Soomaaliyan haynan wayba una dowkalay eedan aragnay dad badan oo walaanyagaan oo garow laha ku gobadi laha ku kuusiya rogan oo meel ka shaqaysadayan, masaakin baawur dhagayan intaasay oo hadda habsiyada laha ka reebi oo liley wayba warya isan wayba haan dhibku wedaan isan waa liley un wayba ilaa marja jira dad abaar hagalay oo masaakin ee wayba ilaa marja jira kuwa Soomaali dhahdi ee iska ka shaqaysadaa kii oo wayba wadamo kale niska jiidon. Kolleyba wayba meel oo hadda Yaman iyonay Sacuudina marlayseenay, laakis meel dhibkaasay dadka deersi sidaa ma aragna. Dad Soomaalina iska sheegadayo, laakis wayba Soomaaliya aha haddii afka mayka tukadowta foolba doranta si aad haraanti iyonay feereyla ka dhoe beesa darawalga un wayba ilaa marshee jira un isla jirniya hata wayba beesan shuba laazim wayba wal siin dhiyanaren beesadii markii shubnayna haddana wayba walna dhiyawna ma aragna. Lambilooda hirinayni, lambilood un oo hirigna haddana wayba jira ilaa marshee jira geeg may hana saareen baawur oo shabagle waa shalay asarkii hana saareen shabagle wayba inti surmanaren dadkii irin hangna naska kaduudiya may laarehin oo kusilek dhabaryasan inti niila gadoomi ya dhinan fadheeda maynaarin red. Way baan sheegay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan waybwa antibo oo afkaana kudowa kasaayta miilasarhan miyaala mayba jira ilaa marshee jira isagna waybwa ka fiirsada si oo waybwa walaalnimo isag iyonay waybwa walaan ku weydiin maamulka Galmudugna maybwa Ilaahay mahadle maamulka Galmudugna si sharafta leh nin dhoay use oo waybwa berkaasayna naani habadaya intina waybwa hoobun handhagaag handhagaag dagnan ley galnya korni kusurunyin marki meel unug mood waisagna lamaada dhin bahbad dhash dhash nini ley.
Sun weelan birunun roorananan lahayna. Markaasa asgari oo Galmudug ninkooy way banare hoobisan taariibleetin inta ka bahasan bahawanari. Waybua dad Soomaali ee waybua meelaka aragni laakas dadka kale waybua haninaga halinka afjeynta eedi habadal ko dhoenan ley reed wayba sheegay. Wabilaahi towfiiq saanka bahi. Assalaamu calaykum.